Qaar baa le maamul goboleed lixaad baa noola samaynaya. Waa beenteena, joojino, cid samaynaysa ma laha. Gobol baa layna siin waaye. Intaasoo kun oo gobol ayuu Gaashaama ahaa, degmo gobol buu noqon waaya. Yaa gobol nooga dhiga, gobol nooga dhiga, cid gobol ka dhigaysa ma laha. Kilal shanaad yaa ku siinaya adeer? Yaa inooga dhigaya? War ninkaasayna xukuma, ninkaasunba Etoobiya la hadlaysa, isaguna aduu kula hadlaya. Yaa Etoobiya ciidan dhexnoo ka war ciidan dhexe ma jira. Kaasunbaad la hadlaysa adeer, kaasaa madaxweyne, kaasaa lala hadlaya, kaasaa waxaan kuuri sidaa looga soo yaacay. Ilaahay oo dadkii ka yaacaya meesha isku xidho. Waxaan ka yaabaya ina deyr lagu xidho meeshaba oo la yidhaha qofba soo tallaabi maayo. Yaa deyr in lagu xidhaba ayaa laga yaabay dadkii yaacay. Yaa dadkii yaacay, ilaahow yaan deyr lagu xidhin meeshaan leenaha soo noqdaan. War waxaan kuhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof wallaahi inaanu joogin dacwo meeshii lagu dagaalamay. Qof kow la yidhaha ciidan baa jooga, yaa ciidan baa jooga. Ilahay googi waxaan diidaya qof aan la hadla, ya qof aan la hadlaa baan diidaya. Wallaahi ciidan baa jooga, magaca Ilaahay. Ya no nadwaalata ciidankii baa la iskugu keenay. Oo miyaa la taataabta meelaha? Miyaa la taataabta reerahay ku macaantay bahashuye? Berigii reera ahayn dee reer way siryana in qorigaas la isku eryanaya. Mar haddii wuxuu dowlad tagto waa furdhad. Waxa kaa soo waa waxa weeyaan xagee baa nabad ahay? Xagga nabadda oo loo yaacayaya. Marka waxaa leeyahay ilaahu dadkii yaacayaan dayr lagu xidhi. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne noo qafiifi, hala soo noqda. Mustafa ciidankii Liyu Booliska wuxuu keenay barti. Wallaahi oo bilaahi oo tale hal qof qori sita, qof qori sita, wallaahi oo bilaahi oo tale inaanu jirin. Ilaahaygoogii orda waa odoona ma jiro. Yaa anaa doono, wallaahi qof qori sita ma jiro, qof la hayaa oo meel joogaana ma jiro. Dhammaan xagga dambaa loo soo yaaca. Yaa dadka haynugu dirin adeer, waxna iska celin mayno, waay baxsad bay wada noqonaynaa, baxsadkaasaynu wada noqonaynaa. Dadka haynugu dirin adeer, dadka haynugu dirina. Deegaanka cid dowlad iska celin kartaa ma jirto adeer. Dowlad hubaysan, dowlad la ictiraafsan hubaysan oo hub sideeta. Ya laba meel mare waa la dili karaa, laakiin marka la iskugu kaa keena wixii oo dhan, Liyu Booliiskii o dhan baa la iskugu keena meesha. Ya Liyu Booliiskii o dhan baa wallahi la iskugu keena. Wax allaale wuxuu Liyu Boolis joogay waxa dacwaley baa la iskugu keena. Ya macirra wax ka qaban karaya alla yaa. Markaa dadkii aawan yaacaynaayo haynoo kaadiye. Dagaal laba cesho la gelin kara mayno dagaal. War nabadda ha laga shaqeeyo, nabaddaa macaana. Ya nabadda ha laga shaqeeyo adeer, nabadda ha laga shaqeeyo. Anigu ma nabadda ha laga shaqeeya adeer. Oo madaxweynaha miirka qaba, madaxweynaha wanaagsane Ilaahay keenay, gacanta qabow, hadalku yidhina ayuu kilalka ku shaqaynayaa iminka. Dhammaan waxa wuxuu yidhi dhammaan dadka hubaysan waa in hubka dhigis lagu sameeyaa buu. Ma nin ogaadeen baad odhan doontaa? Waa nin Etoobiyaan adeer, dowlad kilalka madaxweyne ka ah, ka dhigis ayuu yidhi, gacan bira waa in lagu qabtaa buu yidhi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dabeetna waxa laala wixii Liyu Booliskaaba meesha baa la keenay, firig waa la waaye. Yaa waa la waaye. Waar dadku inta marka la ladan yahay baa la hadlayaa, ee marka gacmaha la duubto ee sidaa la noqdo wax joogaya ma jiraan. Sidaasaa meeshii dacwoley saasaa loo qabta. Saaxad iyo dawe najeex iyo iminka waxay maraysaa meeshaa doontaan, meeshaa doontaan mara ayay noqonaysa, ayay maraysa. Meeshaa doontaan aad ku kaxeeya, halkaasaa la gaadhay. Yaa halkaasaa la gaadhay. War meeshaa doontaan u jeexa bay noqotay. Markii horena waa la isxafitaraarinaya, halkaa doontaan mariya. Xaggee baan u kaxaynaa? Xaggaa u kaxee, xaggee la jiirsiiya xagga yaa bahashu. Dee muranku wuxuu joogaa intay ladnaantu maraysa meesha ayuu murankan iyo hadalka macaani jiraa. Mar haddii la isqabto hadal ma jiro. Hadal ma jiro. Dhammaan wixii meelaha laysu haystay waa la dumiyo, cagafti baa saa loo mariyey, dhammaan waa la mariyey. Yaa wallaahi baa haysa arab cugda. Annaga muddayna caayeenad, cid aan caaya ma jirto. Anigu waxaan ka warramayaa, eeg, anigu arab ma maxaad cugdada arab ah? War arabku habay dhaleen way bahayeeye, haddana ma caayayo arab, ma caayayo. Wallayga tahay cari ayiga ma geeyaan. Anna afkayga cayda waa iska ilaaliya, ma caytamo.
Yani waxaan ka warramaya deegaankii halkaa ahaa waxa ka taagan baan hayaa. Hadda waxa joogaan ka hadlaya, hadda waxa taagan ayaan ka hadlaya, xaqiiqa ya. Hadda waxa taagan baan ka hadlaya adeer. Ciidankii baa la keenaa adeer, laakiin Arab argagixiso maaha. Oo dad kale argagixisa iyo ina Godan baa yimi iyo Cali Godan baa yimi, waar waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan wallahi. Ka argagixiso maaha, laakiin de waa lagaga faa'iidaysan oo loo ekaysiinaya markaad gaari shilka ku garaacid ciidankii, aad ciidankii laysid, waxaa lagu xambaarinaya ina Godano inuu nool iyo inuu dhintayba warba loo hayn ayaa qoorta loo suray qoladii Arab ya. Marka ma jira kaasi ma jiro, laakiin kilalkii meeshii laysku hayay ciidankii kilalka shanaad ba gacanta ku qabtay adeer. Dhammaan dadku waa la baacsanaya, dadku way soo yaaceen ya dhammaan, wallahi dadku way soo yaaceen, cid joogta ma laha oon dumar iyo carruur ahayn. Wallahi inaan cid joogto lahayn, cid joogto wallahi aanu jirin baa lagu leeyahay. Ilaahayga ogi anaa waco, wallaahi cid joogta meeshii cid joogta ma laha baa layniyo. Ninkan madaxweynaha kilalkuna wax allaale wuxuu ciidan hayey wuxuu iskugu keenay dacwaley buu iskugu keenay yaa adeer. Haa, cudud baa lagu muujiyey meesha, cudud ayaa lagu muujiyey. Nabad macaanan calaa abaheedkaal markaanay ciidanku joogin meeshii tuute mid Arabana garan maysid, mid Ogaadeyna garan maysid, nima tuute qaba oo qori ku jeena qaaran bahala shacshacda haya xidhaan yaa waxa wada shacshacdaasay wada hayaan haw mise nag waa dacwole yaa. Anagu Jaamacadubadda kamaanaan yaacine, Jaamacadubad kamaanaan yaacin. In dadkii guriga lagu leynayey, masaajidka lagu leynayey halkaa joogay way joogeen. Intii kalena markii dambe dadkii la laayay ciidanka, waxaa ciidanka imika laysku taagi waaye laga soo cararay ee faraha intaa leeg leh ayaa Jaamacadubadna berigaa la keenay. Ya Jaamacadubadna berigaa intaasaa la keenay. Laakiin maxaa kala duwan? Waxaa kala duwan laba shaksi oon isku dhoweyn baa madaxweyne kala ah. Laba shaksi oo cirkii dhulka isku jira ayaa madaxweyne ka ah. Nin aqoonyahana, nin diintii, nin aqoonyahana garan Ilaahay iyo ummadiisa garanaya. Cabdi Maxamed muu aqoon adar. Waxaa Cabdi Maxamed wuxuu yaqaanay annagu waxayaanu nahay Etoobiyaan baanu nahay, menes baanu nahay, Etoobiyaan baanu nahay adeer, annagu Soomaali ma nihin ayuu odhan jiray. Maxaad ka bedeli kartaa? Anigu Etoobiyaan baan ahay buu ku yidhi. Manas baanu wada nahay yaa manas isa aabba la odhan jiray, aabbo, aabbo, aabbo. Mid Arabaa igu yidhi aabba lama odhan jiri. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi aabbaa odhan jirtay. Ilaahaygoogii aabbaa odhan jirtay. Wallaahi markuu beligoodleydii ku laayay aabbaa odhan jirtay Cabdi Maxamuud Cumar. Reeran aabba odhanin ma jirta Cabdi Maxamuud Cumar. Yani si Liyu Booliska looga baqi jiray beriga de halis bahe, sababtoo ah gacanta wuxuu geliyey dhammaan, gacanta wuxuu geliyey wax allaale waxa fushan kartaan fushada buu yidhi adeer. Nabadda deegaanka ayda ka aqaana saan laba qabiil oo qori la soo baxaya, qabiil qori la soo baxaya, dibadu la soo baxaya, qolo qolo kale ku riixaysa ma jiro. Dhammaan waa labadaas macaanka ninka yara wanaagsane Ilaahay keenay ayaa sidaa. Xaggan oo kale, xaggan oo keliya maaha, dhammaan Ogaadeenku iswada dilaya. Waa waxa weye halkee la isku dilaya? Waxaa la isku dilayaa Dhagax Buur baa la isku dilaya, Qalbitaara la isku dilaya, meel walba qori baa ka dilaacay oo ninka yara wanaagsan. Laakiin ninkii hore waxaa ma aqoon adeer, waxaa mu aqoon adeer, ya waxaa mu aqoon laandheere. Ninkaasi wuxuu ah gacan bira ayuu ku qaban. Yaa la soo bixi lahaa qori adeer? Dhammaan iminka dacwo iminka magaalada way joogaan, ciyaalkii maatidii bay joogaan. Guba buu odhan lahaa oo dabka sura waa la gubi lahaa adeer. Ya wallaahi ilaa Balgoodla la gubi lahaa hadduu joogi lahaa beriga ina Cumar Maxamuud, Cabdi Maxamuud Cumar ya adeer. Marka waxaan leenahay waa anigu xagga anigu cid lama hadlayo, ujeedo gaara reer la hadlay maayo, kilalkan ka hadlaya adeer. Kilalkow madaxweyne wacan baa haystaan hakibrina adeer, amba soka amba shishe, madaxweyne wacan garanaya bini-aadanka isagu tacadi tirsanayey. Nin tacadi tirsanayay tacadi ma sameeya adeer. Oole kilalka usoo doodi jira, intaasoo maqaalaa qori jiro, Facebookiisa tagno ya ka hadlaya xaquul biniaadan, ka hadlaya inaan dadka lagu tacadiyin, la gumaysan, lagu kibrin, aabba la gaadhsiin.
Kilalka aabba la gaadhsiiyey. Ya anigaan ku dhale aabba leedahay, halkaasaa la gaadhsiiyey. Waxaan leenahay madaxweyne, aabba ha ku yidhaahdaan. Kilalku wax kale kuma wanaagsana maanu leenahay madaxweyne, wax kale madaxweyne dadku kuma wanaagsaneen, aabba ha ku wada yidhaahdaan, amba Isaaq ha ahaada, amba Daarood ha ahaada, amba balaayo kaloo kilalka degta ha ahaade, waa inay aabba ku yidhaahdaan. Ya aabba waa inay ku yidhahdaan malulen madaxweynaha. Waxaan leenahay Kililka Shanaad arshaargare shaashada garaaca, aabba ha ku yidhaahdaan. Ya madaxweynuhu kilalka shanaad iyo door ma laha, Ogaadeen ma laha, waa Kililka Shanaad, dowlad deegaanka Kililka Shanaad weeye.